Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid a gudaha magaalada Laascaanood oo ay gaadheen diyaarado ciidamo xambaarsan oo iska leedahay dowladda federaalka Soomaaliya, iyo sidoo kale diyaaradahaas ciidamaday geeyeen oo wararku ay sheegayaan in la doonayo in la geeyo qeybo ka tirsan gobolka Sanaag. Siciid Cabdilaahi Deni oo gobolka Sanaag kusoo wajahan iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo doonaysa inay halkaasi ka hortagto xaalad xasaasiya oo halkaasi ka dilaacday dagaal ku dhex maray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya Maakhir taabacsan iyo sidoo kale Puntland oo qarka u saaran. Dhanka kale, deegaanka Maxaas ee gobolka Hiiraan oo ka baxay gacanta dowladda federaalka Soomaaliya, xilli dowladda Soomaaliya ay lumisay deegaanadii ugu badnaa ee gobolka Hiiraan, islamarkaasna ay gacanta ku dhigeen deegaanadaasi kooxdaas. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo dagaal xilligani uu ku dhex marayo dhankaasi iyo sidoo kale gobolka Gedo ciidamada maamul goboleedka Jubbaland. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona, xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay dagaala ka wado Gedo iyo sidoo kale Sanaag oo Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe deegaano ka mid ah ay ka baxayaan gacanta dowladda Soomaaliya. Xog qodobadaasi iyo qodobo kaloo xasaasi oo ay ka mid yihiin dowladaha Jabuuti iyo Somaliland oo xilligani xaalad xasaasi ah dhex martay, maxay tahay xaaladaasi iyo xaalad colaadeed oo laga dareemayo gobolka Sanaag ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dhanka kale, muxuu yahay markabka ay dowladda Somaliland gacanta ku dhigtay ee laga leeyahay mid ka mid ah dalalka bariga Asia ama dalka Cyprus? Qodobadaasi iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabaya. Dagaal xoogan oo ka dhacay gobolka Hiiraan, khaasatan deegaanka Maxaa, subaxnimadii hore saaka ahayd oo dagaal saddex jaa kusoo qaadeen kooxda Shabaab, ayaa suurto gashay inay guud ahaanba gacanta ku dhigaan gelinkii hore ee maanta kooxdu, kadib markii halkaasi ay dib uga baxeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale macawisleyda deegaanka ee beesha Xawaadle. Dagaalkani ka dhacay deegaanka Moqokori, aandhehe deegaanka Maxaas, ayaa waxaa ka horreeyey deegaano ka horreeyey oo dagaale ku dhex marayeen kooxda iyo sidoo kale reerkan. Deegaanadan ayaa waxaa ugu horreeyey deegaanka ama tuulada Aboorey oo muddo 2 toddobaada dagaal ku dhex marayay kadib suurto gashay inay gacan gasho magaalada Aboorey. Intaasi kadibna deegaanka Moqokori dagaalo xoogan oo ku dhex maray aas iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya dadka deegaanka ayay suurto gashay mar labaad inay gacanta ku dhigaan toddobaadkii lasoo dhaafay deegaanka Moqokori. Ugu dambeyntii, Maxaasoo maalmihii lasoo dhaafay la hadal hayay ayay subaxii hore saakaha kusoo qaadeen dagaal saddex jiha ah, kaasi oo suurto geliyey inay gacanta ku dhigaan deegaankaasi haddana subaxii saaka ah. Weerarka rogaal celiska ee Shabaab ay soo qaaday 13 sano kadib ay dib ugula wareegayso deegaano istaraatiiji oo dhaca gobolada dhexe ee Soomaaliya waa mid ay ku jirto istaraatiijiyad dagaal oo xilligani ay leedahay kooxdu, kaasi oo tan iyo hadda aan la saadaalin, islamarkaasna aan la sheegin ulajeedada ay leedahay. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligan aad moodid guud ahaanba in ay ka ilduufsan tahay, islamarkaasna aanay arkin halisaha kasoo wajahaya Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe, ayaad xilligani moodaa inay isku mashquulinayso dagaalo ka dhacaya ama dagaalo ay ku qaadayso maamul goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland iyo Somaliland laftarkeeda oo xilligan ay u qalqaalinayso dagaalo, iyo sidoo kale waxaad moodid inay doonayso halkaas inay colaado ka huriso. Xaaladahan iswadaarsan ayaa waxyiin kuwo kala halis badan. Jubbaland iyo Puntland markaa la eego, dowladda federaalka Soomaaliya kuma hayaan halis dhuleed markaa laga reebo halista siyaasadeed ee xukuumadda Xasan iyo Xamse ay ku keeni karaan, balse ma jiro halis dhuleed ay ku keeni karaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Balse deegaanada xilligan ay la wareegeen Shabaab waxay keeni karaan halis dhuleed oo dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama xilligan aad moodid in gulufka ay dib u soo celisay kooxdani oo ay doonayso inay la wareegto deegaanada ugu tirada badan leh ee bartamaha Soomaaliya. Haddaba maxay tahay ulajeedka Shabaab ay u beegsanayso islamarkaasi targetka uga dhiganayso gobolka Hiiraan? Hiiraan waa gobol dhaca mandaqada istaraatiijiya markaa la eego geyiga Soomaalida, waxaana isku xidhaa waqooyi iyo sidoo kale koonfur. Dhanka kale waxaa mara webiga Shabeelle, waxaana ku yaala buundooyinka ugu istaraatiijisan ee labada dhinac isku xidha. Dhanka kale markaa la eego dhanka kaabayaasha dhaqaalaha, waa gobolka isku xidha dhaqaalaha waqooyiga iyo sidoo kale koonfurta, waxaanu dhacaa sideen horu soo sheegnay mandaqada istaraatiijiya, kaasi oo qofka gacanta ama cidda gacanta ku haysa ay maamuli karto dhaqaalaha waqooyiga koonfurba. Meel fudud hadday aynu ka eegno gobolka Hiiraan, qudaarta laga raro koonfurta Soomaaliya, Qoryooley, Buulamareer iyo sidoo kale Shabeellada Hoose wixii la mid ah, sidoo kale Hiiraan laga raro, waxay si toosa u martaa Beledweyne iyo sidoo kale gobolka Hiiraan, waxaanu gudubtaa Mudug, Puntland iyo Somaliland. Dhanka kale.
Raashinka iyo alaabtai agabka ka soo baxa dekedaha Berbera iyo Boosaaso waxay si toosa usoo maraan Hiiraan, iyagoo soo adeegsada buundooyinka Liqliqato iyo sidoo kale buundada kale ee ku yaala magaalada Beledweyne iyo sidoo kale buundooyinka Jalalaqsi iyo Buulobarde. Waana mandaqad istaraatiijiya markaa leego oo dhacda meel laga maamuli karo dhaqaalaha iyo isu socodka gaadiid iyo bulsho ee waqooyi iyo sidoo kale koonfur. Dhanka kale markaa la eego, cid kasta oo doonaysa inay gacanta ku qabato caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho waa mid ay istaraatiiji u tahay gobolka Hiiraan, Shabeellada Dhexe, maadaama xilligani ay doonayso kooxdu inay dib usoo laabatana inay dagaal kasoo bilowdo Galgaduud iyo Mudug wax faa'iidaha iguma jiraan. Balse ulajeedka sidoo kale maqsadka keliya ay leedahay wuxuu yahay inay dagaalka kasoo bilowdo dhankaas iyo sidoo kale gobolka Hiiraan, intaasi kadibna ay isku soo faafiso Shabeellada Dhexe. Haddii ay Shabeellada Dhexe gacanta ku dhigtana, waxay gacanta ku haysaa caasimadda, maadaama Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ay daris yihiin. Dagaalku xilligan wuxuu ka socdaa Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, waana mandaqada keliya ee xilligan banaysan karto in ay fakad samaysato oo dib u durugto, islamarkaasna Hiiraan gacanta ku dhigto, dhanka kalena Shabeellada Dhexe gacanta ku dhigto. Deegaanada Alkawsar, Daarunimca iyo sidoo kale Aadan Yabaal waa kuwo tusaale u ah sida istaraatiijiyadda ay kooxdu beegsanaysa, islamarkaasna ay doonayso inay si fudud usoo farageliso arrimaha caasimadda. Markay tan leenahay, waxaa halkani ka muuqata halista dhuleed ee ku iman karta dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo kusoo wajahan haddii kooxdu ay gacanta ku dhigto deegaanada Jowhar iyo Balcad inay caasimaddu halis geli karto. Balse dowladda federaalka Soomaaliya, Xasan, waxaad moodaa arrintan inay ka ilduufsan tahay, islamarkaasna xilligan ay ku mashquulsan tahay maamul goboleeda caasimadda u jira 300 oo kilomitir ama 400 ilaa 500 oo kilomitirka ugu yar oo Axmed Madoobe, halka 1200 oo kilomitir uu jiro Siciid Cabdilaahi Deni, oo la odhan karo halis dhuleed oo ay ku hayaan caasimadda iyo dowladda federaalka Soomaaliya ma jiraan, marka laga reebo halista siyaasadeed ee lagu xallin karo wadahadalka iyo sidoo kale waanwaanta. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya xilligan waxay ciidamo ku guraysaa gobolada Gedo iyo sidoo kale iyo Sool. Sanaagna waxay rabtaa xilligan inay ciidamo geyso oo ay ka hirgeliso maamul eedeysa Khaatumo. Haddaba qorshuhu muxuu yahay? Dowladda federaalka Soomaaliya maxay doonaysa inay xarun ka dhigato Sanaag iyo Sool? Waxay doonaysaa guud ahaanba inay faarujiso caasimadda, mise xilligan waxaanu muuqanin halista weyn ee soo wajihi karta caasimadda magaalada Muqdisho, taasi oo ah madaxa keliya ka dhaqdhaqaaqda dowladda federaalka Soomaaliya? Markay tan leenahay, waxay ka hadlaynaa keliya qorshaha istaraatiijiyadeed ee Shabaab ay ka leedahay gobolada xilligan ay ku dagaalamayso, waxaana suurtogeli karta in dagaalka intaasi ay ku ekayso oo deegaanadaasi ay la wareegto, maadaama dagaal xoogan ay kula jiraan beesha Xawaadle, islamarkaasna ay doonayso inay dareensiiso inay ka awood badan tahay. Mise waxay doonaysaa inay goobahan istaraatiijiga usoo marto gacan ku-haynta caasimadda? Mise waxay furanaysaa waddo oo waa la kala jaray, islamarkaasna waxay doonaysaa waddo waqooyi iyo koonfur isugu xidha, sida gobolada dhexe iyo sidoo kale koonfurta? Waa saddexdaa qodob mid ka mid a oo ay u dadaalayso xilligan Shabaab inay gacanta ugu dhigto deegaanadaas. Qodobada kale ee xasaasiga iyo daawad halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah Somaliland xilligan waxay qorsheynaysaa guud ahaanba inay xiriirka u jarto dalka Jabuuti, kadib markii Jabuuti ay ishortaagtay qorshayaal istaraatiiji oo Somaliland ay ka lahayd Geeska Afrika, ganacsiga Geeska Afrika oo Somaliland doonaysa inay gacanta ku dhigto, sida South Sudan, Etoobiya, Uganda iyo sidoo kale dalal kale, kuwaasi oo xilligan u arkay Somaliland inay tahay mandaqada istaraatiijiya, sidoo kalena ay ka qaadan karaan waxyaabahay u baahan yihiin. Midda kale, dalka Jabuuti xilligan waxay guud ahaanba diideen horumarka hanaanka diblomaasiyadda iyo sidoo kale wadajirka ummadda iyo sidoo kale jiritaanka Somaliland. Santaasi kadibna waxay qorsheynaysaa inay guud ahaanba meesha ka saarto arrimaha Somaliland ay ka leedahay Geeska Afrika. Haddii aynu eegno dhankaas iyo sidoo kale Siciid Cabdilaahi Deni iyo maamul goboleedka Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu kusoo wajahan yahay deegaanada deegaanka Dhahar, waxaanu doonaya halkaas inuu khudbad ka jeediyo. Dhahar anaa gacanta ku haya, Xasanow, fariin ah, maadaama haddii halkaas yimaado Siciid Cabdilaahi Deni ay meesha ka baxayso arrintii ahayd Maakhir baa Dhahar gacanta ku haysa iyo Puntland baa gacanta ku haysa. Waxaanu gacanta xilligan u galay deegaankani maamul goboleedka Puntland. Odayaasha dhaqanka intooda badan way la socdaan, suldaanka beesha Warsangeli wuu wataa. Waxaad moodaa Deni siyaasad ahaan kaga awood roonaaday dowladda dhexe ee Soomaaliya deegaanadaas.